Halkan oo ah dugsiga sare ee Abu Hureyra Secondary School, waxaa subaxii hore ee saaka kulan wacyigelina u qabtay Macalin Rashiid Cabdi Muuse, Rashiid Soomaali. Barnaamijkan ayaa ahaa barnaamijka dugsiyada ee Halsanyeel, kaas oo laba qaybood ka kooban: qaybta hore oo wacyigelin guud ah iyo qaybta labaad oo ah weydiimo iyo warcelin. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga qaybta hablaha, Mustafe Baaruud.
Kolley saaka waa subax Sabti ah. Waxaynu leenahay barnaamijyadii aynu geli jirnay la mid ah. Kolley waxaa marba macallin idinla hadlaya, wax idinku sheegaya, waxa sheekh laydinku yeedhaya u sheekhaas idiin wacdiyaya, waxa inta badan halabuur ama waayo arag lagugu keenayaa si wax kuugu sheego in adiga lagu qaabeeyo, qof wacyigiisu kordhaad noqoto, mustaqbalkaaguna uu wanaagsanaado. Maanta waxaa inoo martiya Macallin Cabdirashiid ama Cabwaan Cabdirashiid. Kolley waa barnaamijkii waane iyo waxsheeg. Arday walba waxaa laga doonayaa wixii loo sheego inuu weeleeyo.
Macalin Rashiid Cabdi Muuse, Rashiid Soomaali, oo halkaasi ka hadlay gunaanadkii ayaa waxa uu la dardaarmay ardayda da'yartaa ee ku jira goobaha dugsiyada.
Waxaynu ugu horrayn u mahadnaqaynaa Allaha weyn ee abuurkeenna, ajasheenna, ababinteenna iyo afbariddeennaba leh. Waxaynu ku salliyaynaa Nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo muuminnimada iyo muslimnimada aynu ku dhaadanayno macallin inoogu ahaa. Waxaynu joognaa mid ka mid ah kalalkii iyo kobtii aynu ku wacyigelin jirnay ardayda ee aynu u bixinnay Halsanyeel, waana dugsigii afraad ee aynu booqashada ugu nimaadno. Dhinaca kalena waa dugsigii koowaad ee hablaha u gaar ah ee aannu ku soo bandhigayno bandhigga Halsanyeel. Waayo meerisyadaasi aan doonaya inaan ku maamuuso hablaha midhaha iyo meerisyadaasi waxay leeyihiin: raggaa guurtiyo wadaad leh, aqoon-yahan iyo guddoon leh, saraakiil xidhan garoommo, haweeniyo guudle weeyi, intaa garabkooda taagan, ilwaad iyo gaari suuban, dugsiyo galladoodii weeyi. Cid aan dumar soo gardaadin, adeeggana gacan ka siinin, bulshaanay ka gaadhin heere, dadaal iyo garashadooda Ilaah baa nagu gargaaray. Malkiya guri aanay joogin, ugbaad iyo gogol wanaagsan, udgoon male iyo gasiine, sabiyo gobonnimada weeyi, Eebbaa guul nooga yeelay. Gaashaan bilisteennu weeyi, hadh iyo waa geed qabow ah, guntiisana lagu badbaado, gabbaadsado noole weeyi. Gabdhow, aniguna hortiinna intaan gabay kugu ammaano, geeraar aan kuu duceeyo, ma gudi kara aayahiinna, tixdana kuma gebagabeeyo.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi lagu weydiiyey su'aalo ardaydaasi, waxa aanay ka jawaabeen su'aalahaasi, islamarkaasina waxa uu guddoonsiiyey buugaagta uu qoray Macalin Rashiid Cabdi Muuse.
Saddex lalama coloobo. Waa nin cagtaada yaqaan lalama coloobo, nin hadalkaaga yaqaan lalama coloobo, iyo nin fadhigaaga yaqaan lalama coloobo.
Waay, ardaydaasi aad bay u dhoweysay, xarafraacun bayna isqabadsiine. Waynu guddoonsiinaynaa abaalmarinta. Haddii aynu toos u caddaynana, saddex lalama coloobo: nin cagtaada yaqaan, nin codkaaga yaqaan, nin ciddaada yaqaan. Waxaa soo baxay oo lagaa doonayaa inaad garato meerisyadan aan akhriyi doono, inaad sheegto xarafraaca ay ku socdaan. Meerisyadaasi waxay leeyihiin: sidii geel harraadoo wax badan hawdka midhanaayey, oo hare la soo joojiyo, kuraygu heegaayo, oo hoobay loo qaaday iyo hees walwaaleedda, kolkaad hodan tidhaahdaanba waan soo hinqanayaae.
Waa ha.
Aad bay umahadsan tahay ardaydaas, way garato. Waxay tidhi waa xarafka haa bay tidhi.